Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mida casharadii xisaabta ee aanu ku duubi jirnay halkan, gaar ahaan jibaarada, inagoo maanta insha Allah tacaala gaar ahaan gudageli doona qeybta isugeynta ama habka la isugu geeyo tiro jibaaran oo markaa iyada lagu daray ama loo geeyey tiro kaloo iyadana markaa jibaaran. Marka waxaan halkan kusoo qoray, sida aragtaan, xeerka isugeynta oo odhanaya, magaranaysaa, haddii la isu geeyo laba tiro oo labaduba, magaranaysaa, marka ay wataan, muxuu ahaa, jibaar ama jibaarey, labaduba ayse isu egyahay salkoodu, in, magaranaysaa, markaa ay laba un lagu dhufanayo, dabeetana, magaranaysa, la jibaarayo. Waxaa looga jeedaa sidan, haddaan tusaale idhaahdo, mathalan waxaa lagu yidhi waxaad jibaartaa oo kale laba salkood isu egyahay laba tiro oo, magaranaysaa, mathalan saddex laba jibaaran oo kale haddii, magaranaysaa, lagu daro loo geeyo saddex laba jibaaran. Xeerkani wuxuu shaqaynaya oo keliya oo uu shaqo gelaya ama uu, magaranaysaa, uu shaqaynaya marka ay labada salle isu eg yihiin, labada jibaarna ay isu eg yihiin sidan oo kale. Marka waxaad odhan kartaa sidaasi waxay la mid tahay laba meelood oo saddex laba jibaaran ah. Waxay la mid tahay sidani: labo oo ah inta goor la isku dhufanayo, laba goor oo, magaranaysaa, saddex laba jibaaran la isku dhuftay, oo la mid ah labo oo lagu dhuftay markaa saddex oo lagu sii dhuftay saddex, oo markaa la mid ah 18. Ama saddex saddex haddii lagu dhufto waa sagaal, sagaal laba haddii lagu dhufto waa 18. Xeerkani wuxuu aad u shaqeynayaa marka ay, magaranaysaa, ay sidaa isugu eg yihiin, muxuu ahaa, salalka iyo jibaarada labaduba. Haddii aanay markaa isu ekayn oo matalan ay yihiin oo kale, matalan xeer sidan oo kale u eg, matalan wax saa u eg hadday yihiin, aan uga jeedo macnihii lamber ku jibaar lamber oo markaa loo geeyay lambarka laba lambar kale isku jibaaran oo waxba ay kala duwan yihiin. Sidaad arkaysaan, labada jibaarna way kala duwan yihiin, labada, magaranaysaa, salna way kala duwan yihiin. Marka waxaa la sameynaya in mid walba goonidiisa loo shaqeeyo, sida halkan ba aan sameeyey. Sida laftigeeda la samayn kari lahaa marka mid walba in goonidiisa loo shaqeeyo oo markaa, magaranaysaa, dabeetana la isu geeyo ayuu noqonayaa. Sida laftigeeda way shaqayn lahayd haddii aan odhan lahaa matalan sida laftigeeda kan xeerkan wuu ku shaqaynaya kan oo kale. Waxaan odhan kari lahayd oo kale saddex laba jibaaran oo loo geeyey saddex laba jibaaran waxay la mid tahay dee sagaal oo ah, muxuu ahaa, saddexdaa hore laba jibaaray oo loo geeyey markaa sagaal oo iyaduna ka timi saddexdaa laba jibaaran oo la mida 18. Ka waa waxa loo sheegay, magaranaysaa, inay iswaafaqayaan habkan iyo habkan kale ee kuwa kale ay ku socdaan. Tusaale kale haddaan markaa idhaahdo tusaale, mathalan haddii lagu yidhaahdo oo kale saddex laba jibaaran, lambaro yaro ayaa badanaa soo qaadanaya si, magaranaysaa, marka xisaabta ka shaqaynteedu inoogu fududaato oo lambarada soo gaabinteedu ay, magaranaysaa, inoogu sahlnaato ama inoogu dhib yaraato. Marka sidan waxay la mid tahay saddex oo laba jibaaran oo loo geeyey laba oo saddex jibaaran. Waa in markaa mid walba goonidiisa loo shaqeeya iyadoo la isticmaalayo priority-ga iyo sida, magaranaysaa, ay u kala mudan yihiin, sida hore usoo marnay ama aad usoo martay daawadow xeerka kala horumarinta, muxuu ahaa, calaamadaha ama sida ay u kala mudan yihiin. Marka waxay la mid tahay saddex oo la isku dhuftay laba goor. Calaamadda dhibicda hore la soo maray dhowr mar hore, marna sidaas xaad oo kale ayaa loo isticmaalaa, marna dhibic baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa qaanso furan ama laba qaanso oo isku xidhan markii lagu dhex gelinaya. Marka saddex lagu dhigta saddex oo loo geeyey labo oo markaa iyadana lafteeda La isku dhuftay saddex goor, waa labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Sidan markaa waxay la mid tahay saddex laba goor haddii la isku dhufto waa sagaal oo loo geeyey baa la odhanaya. Marka tanoo iyadana la isku dhuftay sideed, waxa o dhan marka waxay noqonayaan 17, 17. Haddaan soo qaato tusaale kale, kaa kaga gudbo halkaa, tusaale saddexaad. Mathalan waxaa lagu yidhi shan saddex jibaaran waxaad u geysaa saddex iyadana markaa saddex jibaaran. Waa sidii oo kale, waa shan oo saddex goor la isku dhuftay iyada, shan lagu dhuftay shan oo lagu sii dhuftay shan oo markaa loo geeyey lagu daray saddex lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Sidan macnaheedu markaa waxay noqonaya shantoo saddex jibaaran waxay noqotay oo ina siinaysaa haddana shanta saddex goor la isku dhufto 125, 125 oo markaa loo geeyey saddex meelood ama saddex saddex lagu dhuftay saddex lagu saddex waxay noqonaysaa 27, 27. Marka labadooda isku sii geeyana waxay noqonaysaa 152, 152 ayay noqonaysaa. Tusaale kale haddaan soo qaato oo afraad, sagaal oo kale haddii lagu yidhaahdo waxaad u geysaa lambar aan waxba ku jibaarnayn, lambar markaa isagu jibaaran oo ku jibaaran laba oo kale. Sagaal haddii loo geeyo toddoba laba goor la jibaaray waxay noqonaysaa 49, ama toddoba oo laba goor la isku dhuftay laftigeeda. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa oo ayna siinaysaa 49 loo geeyo sagaal, 58. Tusaale kale oo boosiinayaa si magaranaysaa markaa casharku aanay nagu dheeraan, isla markaana aynaan uga tegin wax magaranaysaa aan isleeyahay waa muhiim ama loo arkay inay muhiim tahay. Na soo qaadan doona waxyaaba aad u kala duwan. Mathalan waxaa lagu yidhi lambar ku jibaaran eber, afar ku jibaaran eber, ugee ama ku dar sideed. Sidan waxay noqonaysaa sidii xeerarka hore xeerkii magaranaysaa gaar ahaan eberka, in lambar kasta oo eber ku jibaaran uu noqonayo hal. Markaa sidani waa hal oo loo geeyey sideed oo waxba ku jibaarnin oo la mid ah sagaal. Sidaa daraaddeed eber ku jibaaran afar oo loo geeyey sideed waa sagaal. Haddaad soo qaato tusaale kale, tusaale lixaad ah. Tusaalaha lixaad matalan waxaa lagu yihi saddex oo ku jibaaran hal waxaad u geysaa afar ku jibaaran eber oo kale haddii lagu yidhaahdo. Lambar kasta oo ku jibaaran hal waa lambarka laftigiisii, lambar kasta oo eber ku jibaaran xeerarkii horena soo marnay waxa weeyaan hal. Sidaa daraaddeed saddex ku jibaaran hal oo loo geeyay afar ku jibaaran eber waxay la mid noqonaysaa afar. Tusaale toddobaad baan soo qaadano. Nus ama badh ku jibaaran markaa isagu eber haddii aanu geeyo ama ku daro laba ku jibaaran hal, waxaan hore soo marnay wax kastoo ku jibaaran eber inuu mid yahay inuu noqonayo hal. Sidaa dareedda hal laba ku jibaaran halna lambar kastoo ku jibaaran hal waa isaga laftigiisii oo wax isbedela kuma samaynayo. Sidaa daraaddeed eber ku jibaaran eber oo loo geeyey laba ku jibaaran hal waxa weeyaan saddex. Waxaan rajaynayaa inay intaasoo tusaale ama intaana sidaa odhan waxaan leeyahay mararka qaarkood markuu garanaysaa jibaarku aada u weyn yahay aad ayay u adkaanaysaa. Marka wixiina haddaanay xeer lahayn runtii waa in dee magaranaysaa sidii markaa ugu dhow looga shaqeeyo oo mid walba goonidiisa loo shaqeeyo. Haddiise xeerkan hore uu yahay isagu xeer buu leeyahay oo ma garanaysaa waad inta goor unbaad laba unbaad ku dhufanaysaa, dabeetana isaga jibaaraysaa sida halkaa aynu sameynay oo kale, sidaas halkaa aynu sameynay. Taniyo intaan dib hawada kaga kulmi doonno waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano alleh. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.